Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala, Allahaasoo na siiyey nicmat alislaam waliimaan. Taniyan, waxaan maanta aan soo booqanay kaam ku yaalo degmada Dayniile, kaamkaasi oo maantana nagala wacay oo lasoo gaarsiiyey maamo Cadey oo xanuunsan, oo hadda hadeertaan oo maanta isbitaal laga soo bixiyey. Maamadan way xanuunsanayd, waxaa laga keenay baadiye deegaankaas iyo dhulkaas iyo Qoryooley. Marka way xanuunsan tahay, iyadoo xanuunsana la keenay. Alxamdulilah, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkiina waxaa laga soo sheegay kansar inuu u haayo oo lugaha. Marka lugtaasna waa laga soo jaray, sida hadda aad video aad uga jeedaan. Marka lacagta lagu soo jarayna waa lacag ilaa iyo $800 lacag kor u dhaafayso. Waxaana hadda laga bixiyey lacag $300 laga bixiyey. Dad iska tabaalaysan oo iska tawar yar oo ayna kolley dadka ehelka ay yihiin, waxna ma haayaan, waxna uma awoodaan. Maanta $300 ay usoo heleen, saddexdii boqol 800 oo laga rabay 300 ay ka bixiyeen. Maantana waxaa loo haystaa oo laga rabaa oo lagu leeyahay lacag $500 ah. Dhammaan ummadda muxsiniinta ah meel walba ay joogaan, waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa inay maamadan ay soo garab istaagaan. Muhiim waxa ugu horeeyo waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah lambar 1, inay horta 500 oo deenta in laga bixiyo. Midda labaadna waxay u baahan tahay nafaqay u baahan tahay in iyada la nafaqeeyo. Waa u jeedin sida oo araggeeda u yaalo, waa maamo Soomaaliyeed, waa maamadeena. Marka insha Allahu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, aan u wada kacno. Marka nafaqay u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay wax ay ku socotay u baahan tahay, waxay kaloo ay u baahan tahay kursi ay ku fadhiistay u baahan tahay. Xitaa sida hadda la ii sheegay, suuli ma haystaan maamadaada. Suuli maanta ay gasho oo xaajada ay kusoo gudato ma jirto. Marka qofkii hadda waxa ugu muhiimsan kolley lacagtaas in laga bixiyo, suuli haba noo dambeeye, waa lacagtii in laga bixiyo iyo baana inay hesho. Kadibna suuli, qol yaroo suulaha in loo dhiso, wegjarkii ay ku fadhiisan lahayd oo suuli ay ku gal lahayd ay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa in maamadan loo soo gurmado. Sadaqana yaraan iyo badnaan ma gasho. Maanta haddaa wax sadaqaysato, berri aday ku anfacaysaa. Tani waa adduunyo, waa laga wada tagaa. Intaan maamadan oo hadda maanta saan arageeda u yaalo oo lugtaana kansar kaga dhacay oo laga soo jaray, Ilaahay waxba uma waaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa waxba uma waaynin, laakiin anagoo noogu tusaa wax waaye halagu waana qaato waaye. Ilaahay qofka hadda wax haysto, lacagta hadda aa haysato, intaad adduunyada aa joogto lacagtaas aa haysato, lacagtaas Ilaahay aa kuu dhiibay, lacag ammaano kuga ah waay. Haddaad lacagta aa ku ciyaarto, Ilaahay maalinta qiyaama uu kula xisaabtamaa. Haddii lacagtaada meel wanaagsan aa ku bixisana, waaba sii la rabe ee Ilaahay aakhiro kaaga abaalmarina. Marka tanna anagaa nagula imtixaana. Ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta meel walba ay joogaan, waxaan cod dheer aan ugu baaqayaa, maamadan garabay idinkaga baahan tahay. Maamadan ha loo soo gurmado, nafaqay u baahan tahay, wigjaray u baahan tahay. Marka lacagtaas deynta 500 lagu leeyahayna oo hadda isbitaalka loo soo raacdayna way u baahan tahay in laga bixiyo. Marka insha Allahu intaasaan hadalkii aan kusoo ganaanuda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.